Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, shaaca ka qaada wixii jira. Si aad ula socoto channelka Aftahan Production, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: rag ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ii xaqiijiyeen in madaxweynaha la soo siiyey talooyin muddo socday oo uu kasoo kala helay magaalooyinka Jabuuti, dalka Jabuuti, Asmara, Eritrea. Dhammaan cashirada laga soo siiyey Eritrea iyo Jabuuti waa mabda'a keligii taliyanimada dadban oo lagu tijaabinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh talooyinka laga soo siiyey Asmara iyo Jabuuti inta badan waa uu ku dhaqmayaa hadda, laakiin shacabka kuma baraarugsanaa. Waxaan rabaa inaan horta marka koowaad sirtaasi kashifo, qaabka talooyinkaasi loo soo siiyey, qaabku u tijaabinayo, kadibna aynu isla aragno sida ay shacabka Soomaaliyeed ay ka yeeli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh golo shacab ayaa doortay, waana sababtu uga duwan yahay madaxweyneyaasha Jabuuti iyo Eritrea. Labadaasi madaxweyne nidaamkooda ee baarlamaan ma aha nidaamka hadda Baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Haddaba xayndaabka maamulka maanta Soomaaliya ee federaalka ma ka gudbi karaa xayndaabka, kadibna ma u gudbi karaa nidaam lamid a Jabuuti iyo Eritrea? Ayadana waa isweydiin, waana sababta aan rabo inaan u faahfaahiyo talooyinka laga soo siiyey Asmara iyo Jabuutina ay ku xusan tahay, oo qaybta golaha shacabkana aan kaa tusi doono. In aan lala hadlin bulshada si kastoo ay cabasho u qabaan, in ficil kasta bulshada lagu sameeyo si loo tijaabiyo haddii ay ka dhiidhinayaan iyo haddii kale, in ummadda Soomaaliyeed laga dhigo mid loo hanjabo iyo mid la laaluusho, kaalinta muuqata oo halkaa ka muuqanaysana sidoo kale barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Daawada la soco, laba barnaamij ama laba channel ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Waa laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-ka koowaad waa kan hadda aad iga daawanayso, Aftahan Production. YouTube-ka labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Aftahan Production waxaan leeyahay, YouTube-ka aan shaashada soo saaray dhammaantiin subscribe saarta si aynan idiin seegin barnaamijyada aadan inta ka daawan karin ee laga soo gudbiyo YouTube-kaas. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalka like noo saara, like to meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ayuu cashiro ka soo qaadanayay Eritrea iyo weliba Etoobiya. Eritrea iyo Jabuuti, Etoobiya way ii dambeynaysaa. Eritrea iyo Jabuuti cashiradii laga soo siiyey inta badan madaxweynuhu waa uu tijaabiyey. Ma u hirgeli doontaa tijaabada koowaad? Waa isweydiinaynaa. Maxay yihiin cashirada laga soo siiyey Asmara iyo Jabuuti? Waxaa la yidhi keligii taliyo noqo, waxaa la yidhi kursiga ha ka degin, waxaa la yidhi mar casharada aan ku siinayno, qaabka aan ku siino casharada u isticmaal, waxaad heli doontaa fursad aad dalka Soomaaliya kusii maamusho. Waxaan ognahay dalkeenna inuu yahay federaal, inuu dagaal fara badan soo maray. Waxaan ognahay in dadkeenna nidaam qabiile ah ay isku doortaan. Marka sideebay isku waafaqaysaa keligii taliyanimo, nidaamka dalka maanta ka jira, dalkeenna inta uu soo maray? Waxaasoo dhan Jabuuti iyo Eritrea cashiray kasoo siiyeen. Waxaa la yidhi golaha shacabka baarlamanka maadaama 4.5 yahay, sibaad ula dhaqmaysaa, siyaasiyiinta mucaaradkana sibaad ula dhaqmaysaa, shacabkana sibaad ula dhaqmaysaa. Waa saddex: waa golaha shacabka, waa siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka. Haddii aad sidaa ula dhaqanto saddexdaas qaybood, waxaad helaysaa baa la yidhi fursad aad dalka kusii maamusho. Aan ka bilaabo golaha shacabka ama baarlamanka. Waxaad ka dhigaysaa kuwa laaluushan oo dhammaantoodba ee keliya markay hadlaan ay yidhaahdaan ansax. Waxaad siinaysaa lacagtii ay rabaan. Markay lacag soo kororsadaan ha ka diidin. Golaha shacabka waxaad ka dhigaysaa gebigoodba laaluushay la jiifanayaan. Wax walbood u geyso iyagoonan akhrin ayay leeyihiin waa ansax. Horta taladii koowaad ee golaha shacabka waa uu qaatay. Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qaar waxay qaataan $5,000 oo dheeri ah oo mushaarkooda ka baxsan, gunooyin baa usii dheer. Qaar qayb bay ka qaataan dhulka danta guud ee la boobayo, qaar $2,000 bay qaataan.
Qaar 2-3 kun oo dollar bay mushaarkooda dheeri ahaan u qaataan. Golihii shacabka horta taladii laga soo siiyey Jabuuti, Eritrea waa uu kula dhaqmay. Golo shacab oon maanta rajaynaynona ma jiro, dhammaantoodba sidaas ayaa loo laalushay. Talada labaad waxaa la yidhi mucaaradka xakamee, oo waxaad ku daydaa inaad tiraahdo hubka dhigisaan kugu samaynayaa. Marka labaad waxaad tidhaahdaa shirar kuma qaban kartaan hoteelada. Marka saddexaad hoteelada Muqdisho ku yaalla warqado ka gee. Saddexdaasi tijaabo ku samee. Haddii hoteelada Muqdisho aad warqado ka geyso oo ay ku qaban waayaan shirar, waxaad ku xejisaa hubka dhigis. Haddii hubka dhigis aad ku xejisana, waxaa imaanaya natiijo gabagaba ah oo aad mucaaradka uga adkaan karto. Laakiin markaad hoteelada ka banado oo tiraahdo shirar laguma qaban karo magaalada Muqdisho qaybta hoteelada, hoteeladana aad warqado geyso, ayagana aad warqado u dirto, waxaad qiimeynaysaa taageerayaasha ay shacabka ku dhex leeyihiin. Markaad aragto taageerayaasha shacabka ay ku dhex leeyihiin in ay tahay 20%, 50%, 60%, 70%, 80% ama 0%, waxaad qaadanaysaa go'aan. Haddii boqolkiiba ay 50 yihiin, waxaad isku dayaysaa shacabka taageersan inaad si qabiila ku kala furfurto. Hawsha mucaaradkana hadday socotaa. Mucaaradka talada laga soo siiyey Asmara iyo Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wadaa. Hoteeladii Muqdisho warqada ayaa laga geeyey Madaxweyne Shariif, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, hadduu Alla ku idmayo, iyo xubnaha kale mucaaradkao dhan hoteelada warqadaa laga geeyey. Waxaa la ii sheegay in daraad iyo maalintii ka horreysaba ay doonayeen in ay shir jira ay ku qabtaan hotel ku yaalla Muqdisho, kadibna ay fariin u diraan arrinta Xasan Sheekh ee ku aadan Puntland. Waxaa la ii sheegay hoteeladii oo dhan in laga diiday. Guryo gaaray leeyihiin. Haddii hotel lagaa diido, guriyaad ku qaban kartaa shir jaraa'id, guriga deerkiisa banaankaad ku qaban kartaa, media waxaad kula hadli kartaa meeshaad doonto. Marka Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga kale, kolley waxaan ka sugaynaa maalmaha nagu soo aadan inay banaanada ku qabtaan haddiiba hoteeladii warqado laga geeyey. Waa tijaabo. Marka haddii tijaabadan ay mucaaradku ka jawaabi waayaan oo ama ay waayaan dad shacaba oo taageersan, tijaabada labaad waa hubka dhigis. Waxaa ku xiga waa hubka dhigis waay. Hubka dhigistaasna waa tijaabada ugu dambaysa. Xasan Sheekh iyo mucaaradkana meeshaasay kala marayaan. Shacabka marka talada laga soo siiyey Jabuuti iyo Asmara, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi shacabka si kastay u qayliyaan, dhaga malihid, indhana malihid. Hadday ooyaan, hadday habaaramaan, hadday dharka tuurtaan, madaxweyne indhana malihid, dhagana malihid. Waa talada Asmara iyo Jabuuti. Waad aragteen shacabka magaalada Muqdisho: "Madaxweynow, noo soo jawaab, madaxweynow." Ilan waa oday wata talo waaye, talo wataa, Asmarow tala ka wataa, Jabuutiw tala ka wataa. Ama shacabow ooya ama madaxweynaha baaq u dira. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi dhagana ha lahaan, indhana ha lahaan, oo dhagool noqo, indhoolna noqo. Marka shacabka Puntland ee maanta la xasuuqayo, indhihii lagu arki lahaa Asmaraa looga soo riday madaxweynaha. Madaxweynuhu indho male, dhaga male. Waxaana soo siiyey keligii taliyaasha Jabuuti iyo Eritrea. Etoobiya marka waxay raacisay, waxaa lagu yidhi haddaad rabto inaad xukunka iska haysato, dadka kuwooda bulshada qiimaha ku leh mishi, macnaha god u qod, ku rid, dil, calaashaan laaluush ku day, hadduu kaa diido dil. Dadka waxgaradka ah, dadka codkooda dheer, saxafiyiinta, intaasna Etoobiya kula soo talisay. Madaxweynuhu hadda indha male, dhagana male, maba arkaba buuraha hadda argagixisada lagula dagaalamayo ee Daacish lagu dilayo maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ma arko, maxaa yeele waa taladii laga soo siiyey Asmara iyo Jabuuti inuusan indho lahaan, dhagana lahaan. Intaas hadduu sameeyo, waxaa lagu yidhi talada dalka cid kugula tartami karta ma jiro. Golaha shacabka laaluush, mucaaradka hoteelada u diid, kadib hubka dhigis ku samee, shacabka dhagaha iyo indhaha iska tir, cidna ha u jawaabin, ha la ooyo, ha la qayliyo, ha la calaacalo. Madaxweynuhu indho male, dhagana ma laha. Waa talada laga soo siiyey Asmara iyo weliba Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed marka nidaam 4.5 ay ku dhisan yihiine, sheekadaasi wax ma looga qaban karaa? Maya. Soomaali waa ku kala tegaysaa, nin walbaba meeshuu ka yimid uu aadaya, dowladnimadana saasay ku burburaysaa. Madaxweynuhu kibirkaas Muqdisho la joogaa, lama tegi karo gobolada dalka, habartiisay ka tahay. Kibirka maanta Xamar uu ku joogo, gobolada dalka lama tegi karo. Marka sheekadiisa waa un Xamar iyo nawaaxigeeda.
Marka cid ka yeelaysa ama ay u soconayso haba yaraatee ma laha. Wixii kusoo kordha talooyinka ay siiyeen madaxda Eritrea iyo Jabuuti waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Daawada la soco. Barnaamijyadiidu waa laba qaybood. Qayb waxay ka baxaan channelkan Aftahan Production, qaybna waxay ka baxaan channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Shaashadan uga tegi doonaa. Dhammaantiin channelka subscribe saarta si barnaamijyada ka baxaya YouTube-kaasna aad ula socotaan. Barnaamijyada halkan ka baxayana YouTube-kaas kama daawo karaysid, waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ee aan shaashada uga tegi doono. Sidoo kale YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxaya waa YouTube-ke? YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan oo magaciisa aan shaashada uga tegi doono. Kama daawo kartid Aftahan Production. Marka maadaama ay barnaamijyadu kala duwan yihiin, YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan subscribe saarta, YouTube-kan Aftahan Production subscribe ha ku saarnaado si barnaamijyada kala duwan aad ula socoto, insha Allah. Wixii kusoo kordha arrinta siyaasadda dalka halkanna waan kaaga soo gudbi doonaa, si lamida halkaasna waan kaaga soo gudbi doonaa. Sida arrimaha ugu dambeeya dagaalka ee halganka loogu magac daray Hilaac ee Puntland ay ku jirto, waxaa laga yaabaa wixii soo kordha inaan channelkaasi Cabdullaahi Balwaan kugu soo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa inaad halkan ka daawato. Marka labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow.